Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaya degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed ee doorashada tooska ah ee isku sidkan ee golaha deegaankii tan wakiilada maanta ay ka dhici doonto. Ilaa 7 xarumood oo goobtan aan ku sugannahay ay ka mid tahay ayaa ku dhowaad 30,000 oo degmada Waajid iska diiwaan geliyey ay codkooda ka dhiiban doonaan. Xaruntan ayaan sidoo kale waxa ay ka mid tahay meelaha uu ka codayn doono mas-uuliyiinta uu ka mid yahay ama ay ka codayn doonaan mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan maanta codkiis ka dhiiban doona. Waxaana guud ahaan maanta Koonfur Galbeed ay u tahay maalin doorasho, iyadoo isu socodka la yareeyey islamarkaana amniga si weyn loo adkeeyey guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan aynu ku sugannahay ee Waajid, iyadoona ay dadka si weyn arrinkan ish ugu hayaan islamarkaana ay u xiiseynayaan, maadaama ay tahay fursad weyn oo ay ku dooranayaan mas-uuliyiinta maamulaysa golo deegaan iyo sidoo kale tan heer wakiilo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Waajid ee gobolka Bakool.